Waxay ku tiri, "Walaalay, gabadhan waa gabadh fiican, waan isku fiicannahay, aad iyo aad iyo aad baan iskugu fiicannahay. Waxaan rabaa inaad shaqo siiso, shaqo madow oo la qaadanaya, maaragta, wixii lagu siibay aad isbuuc ku qaadanaysa ii geysay." Shaqadii baan dhabdhay dhabdhay dhabdhay. Maxaa urursanayaa? Tigidhkaan ku bixi lahaa.
Subxaan Allah. Hee.
Lacagtaan ururiye, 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 ururiye. Dhag, waxaan ku iri tigidhkii baan goostay. Gabadha way ila og tahay. Tigidhkii baan goostay, way i raacday, airportkaan tegey, gurigii waan kireeyey aan ugu tegayey, wixii oo dhan. Waxaan ku iri bil baan ku maqnaanaya, ninkaas waan jecelay, sawiradan tusay. Oo waxay taagantay tani, the life is my waxay tiri the love is my life bay taagantay tani. Yaa adduun another level. Waa u tegay ninkii oo foolxumadiisa hadda markaan soo xasuustay, dee aan weynaaday, mantag baa i qabtay, si uu ooli jiray balaayo af biijo ah leh. Ninkii baa u tegey. Ninkii markaa u tegey waxaan kuri wuu isugayaaba. Balaayo ku qabiishay. Waxaa dhacday hufiya baba baan idhiye. Ninkii baan ugu tegey, waxaan kuri meeshii waa aniga isla degnay guri. Waa ka igu yidhi, "Macaan, waan ku sugi lahaa, qalbi anaa kaa daran, xabiibi." Waxaan ku yidhi dee lilalow.
Haye.
Waxaan ku maqnaa 29 cisho, waan soo noqday. Waxaan isleeyahay, maxay tahay xaaladan ku haysataa eed hadalka qofka aad u yeedhi la'dahay, eed waxaan ku idhi aad wadnuhu kula daalayo, laguu jiidayo, eed la doonayso uun inaad cunto bariis suugiyo basbaas iyo balaayo iyo baraf iyo wax qabow, eed musqushan ugu socotay, soo kaadisii noqo, soo kaadisii balaayadan haystaan garan, meel layga haystaan garan waayo. Hooyada ima soo raadiso, walaalka ima soo raadiyo, ehelka ima raadiyo, waxba ima weydiiyaan. Laakiin korkaasaa laygala socdaayoo dana igama le, maadaama adaa ka tegey, waanaan adaa iga tegey, maca salaama. Anoo sidii iska ahoon waxba ogeyn, uurnaba maskaxda iguma because uurku markuu ninka ku weydiiyo eed iskala hadashaan buu uurku xiiso kugu hay. Ninkan uurba ima weydiiyo, goormaad ii xaraynaysaan buu igu idhahdaa.
Haye.
Goormaa ii xaraynaysaa, goormaa ii xaraynaysaa, goormaa ii xaraynaysaa. Isaga muhiimadisa ugu weyn waa in aan u xareeyo. Meeshan shaqadan aan ka shaqeeyo waxbaa la qaadqaadaa, alaab baa la qaadaa. Anoo shaqadii ka shaqaynaya intaan soo laabtay ayaa waxaa iga furmay baan ku idhi dee qaaluu balajana, miscarriage baa igu dhacay.
Yaa.
Waxaa igu dhacay miscarriage baa igu dhacay.
Miscarriage-kan ayaa noo fasira. Haye.
Aday kuu taala, wuxuu kuu fasiraya raatee. Kadib waxaan ku dhulkii baa buuxsamay, waa la iqaaday. Waxaa laygu yidhi, Allah u naxariisto, waxaa laygu yidhi wax saasaad ahayd, qoladaasaad kamid ahayd. Kadibna ilmahaas hawadu ku cabmay, maad ogeyn miya? Maba ogeynba. 3 bilood dhakhtar ku jiray. Shaqadeedaan ku laabtay. Shaqadeed markaan ku laabtay, shaqadii aan isku fiicnaanay, gabadhi waxay igu tiri, "Shaqo caadi aan ku siinaya oo cad baan ku siinaya, warqad baan kuu qorayaa." Warqad bay ii qortay. Bows baad ku jirtaa, maxaa kugu dhacay?
Aniga?
Haa.
May aragtaan? Nabadda waa shaashada taag.
Anaa kuma arko.
Ee dadku markay sii bataanba shaashaddu way cuslaanaysaa, moogtahay?
Haa, waxa ku qoran "The character will be back."
That's why Maanta dhanna ma odhan karo shaashadda.
Waxaa dhacday mushkiladda ay markaa dhacday, ninkiina waxba umaan sheeginba, waxbaa iga soo dhacay, xogtaana kumaan dhan. Noloshii way isbedeshay. Shaqo waxaan helay caddaan ah oo maaragtay dee magaca laygu qoray baan helay. Allahu mustacaan, guri baan kireystay oo iska qaali buu ahaa, laakiin qol iyo fadhiyaan kireystay. Laysan baan qaatay. Shaqadii lacag fiican bay ii noqotay. Waxaan soo qaatay gaari baan deyn ku soo qaatan, haaf iska bixiyey, haafna bil walbaan dhiibaa. Hooyaday macaan baan guriga ugu tegay. Waxaan ku uhi, "Hooyooy, raalli inaad iga ahaataan rabaa, lacagtan qabso, cimro ku tag."
Haye.
Hadda naag weyn baan noqday hooyo, 20 sanaan jiraa. Waxaan ogaaday macnaha qiimaha waalidku leeyahay baan hooyo ogaaday. Inaa iga yacnaha sax ahaydeen baan ogaa. Hooyo macaan, adiga aabbo marka hore waxaan kule intaan dhegta ugu sheeg, hooyo aabbo marka hore nacamlahaagu ahay. Hooyo macaaney, raalliga ahow, lacagtan cimro ku tag, waa xoogayga oo xalaala, meel kale kama keenin. Ninkii sidii buu Afrika u degayoon u biilaa. Hooyo macaaney, waan jeclahay, laakiin inaan keenu doonayaa. Haddaan isku hagaag nolosha, guri baan qaatay. Hooyada waxay kaale gurigaaga soo tus. Guri baan geeyay. Guri waxaan soo dhigtay fadhi yaroo sakinhaana baa ii yaala iyo xabad sariira. Hooyaday alaab bay ii dalabtay, ma ogi markaan u sheegay waxaa dhan alaab bay ii waxay dalabtay jiif qurux badan iyo fadhi iyo TV bay ii dalabtay, weel isku xidhan oo kartoon oo wax walba ku jiro.
Ilaahay hooyada intay u nooshayna Ilaah u dhaaf caafimaad.
Aamiin. Aamiin, aamiin,
Inta ka dhimateen Ilaah u naxariiso. Hooyo, hooyo ma kala soo qaado, markasta inay u ducaysaan isku daya.
aamiin, Aamiin.
Hooyo noloshaada horta.
Say igu tiri markii loo soo sheegay inay warqadii farta
Thank you walaalo for your subscribe. Haye.
Ilaahay oo intay hooyada dhimatana u naxariiso, intay nooshahan Ilaah u daa.
Amiin.
Waxa dhacday, waxay igu tiri naayaa hee sanad hee naa bal guriga furihiisa ii dhib, aabbaha haragii i qabay baan iska dhibsado, aan bal gurigaaga maanta ku nastee.
Amiin.
Saani hoo hooyo. Hooyadii marka hore magaala xabad gaadhiya la lalaysa, xabad hal gaadhi oo dheer bay wadataa la lalaysaayo. Show ilaan warqadii baa usoo dhacday oo gaadhigii alaabtay soo wadaa, alaabta loo soo wadaa.
Haye.
Waayahay, shaqadaan iska tegey, waan la soo hadlay hooyo.
Hooyadii magaceeda soo qora bal caawa inaan qof isku magac noqono.
Hooyo ii waran.
Qof kasta hooyada magaceeda soo qor.
Haa.
Haddii dhimatay haddii kaleba.
Shanqadhay shanqadhay Shanqadha ii diideysaa.
Haye.
Waxay u diideysaa shanqadha. Naarad iga tagaan kaa seexda mise gurigaan kaaga tagaa? May hooyo. Waan baxay, gurigii baan imiday. Waxaan imid gurigii oo joogo walaalkay iyo maaragtay walaalkay oo xaafadda ugu yaraa ay joogaan. Markaasaa waxaa laigu yiri iridda indhahaas ku qabo, indhahaas ku qabto. Waxaan soo galay gurigoo sida layga dhigay, TV la ii shiday, fadhi qurux badan, roog, miis dhexda, jiif. Waan iska ooyay wabaa, hooyadaan isku dhadhagnay. Habeenkii waa layla wada seexday, baashaal, cuntaan dalbanay. Waxaan kuri kaale iska arag adduunya. Waxaa armaajada haddaan furayba maaragta weelka weel nooc nooca iiga buuxa. Hooyo macaan, hooyadii, hooyo waan ku jeclaa weligeyba, inaad ku filaatad gabadh adag noqotaan doonaya. Hooyo waan ku jeclaa, hooyo weligeyba waan ku jeclaa, maasha Allah.
Haye.
Ani hooyadii ardaa la yidhahdaa, maasha Allah, aan laftigeyga.
Maasha Allah. Haye. Wali Xalimo, magaca Xalimo badan yahay.
Waxa dhacday
Haye.
Haa, waxa dhacday in maaragtay ay hooyo ay sidii igula joogeen. Waxaan kuri hooyo macaana, ninka waan jeclahay, waanan u xaraynayaa. Waxay ku tiri hooyo ha u xaraynine, horta wax u dhal bay igu tiri. U dhal hadda may maqlaysaan? Kuri haa hooyo. Waxay ku tiri wax u dhal, markaad wax u dhasho u xaree.
Haye.
Ninkii waan baxay, maxaan ku dhahdaayey, guriga waan iska shubay. 2 bilood gurigaan degan, 2 bilood baan shirkadda usii qadimay, shaqadii fasax baan ka qaatay. Waxaan ku ninkayga ugu tegaya Afrika, reer gabadha aad baan isku fahnaa, u shaqeeya aad, maasha Allah. Maxaan ku dhahdaayey, kaale iska arag. Waan baxay, waxaan tegay Afrikaan tegay. Marka Africa meesha ugu tegay beriga aad waxaa u shidnayd aad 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 Kambaala.
Haye.
Kambaala ugu tegay, Kambaalaan meel yar ka kiraysanay, kaale iska arag. War ninkii sidaa markaan uti wuxuu igu dhi berri subaxa waxaan tegaynaa safaaradda.
Haye.
Haddii kale unbuu igu yidhi koolba ma garaacayo.
Yaa koolba ma garaacay haddii ka safaaradda gey.
Haa, ama safaaradda berritooda subaxa ige, haddii kale kool ma garaacayo.
Adkaatay, adkaatay. Hablow, safaaradda ma geyn leediin mise koolaama joogi leediin? Safaaraddan geyn lahaa Koolaama joogi lahaa waa oohinta, safaaraddan geyn lahaa waa qosolka.
Intaan soo booday.
Haye.
Intaan soo booday oon soo qaatay bahal yaroo lagu jarjaro basasho alwaaxa aan la soo booday oon halkaa kaga dhuftay garabka, oon soo booday beb baa waxaan ku yidhi 15 sano anoo jiraan reerkayga kaaga soo go'ay, guri layga eriyey, guri kale layga eriyey, nin ii iljabiyey, mid ii malabsaday. Waxaan ku yidhi aan shaqo shaqo ku biilaya baan ku dhakaa, aniga iga biil lahayd baan ku yidhi, eyahow walba waxaa dhaleen.
Haye.
Markaasaan maanta markaan ku imid tigidkayga aan kugu imaadan kaaga tago. War aaway baan ku yidhi, anima hooyaday aabaha baad igu qaladay baan ku markaan ku biilayo. Waxaan ku yidhi waryaa dumarka, waxaan ku yidhi waxaa loo yidhi baan ku yidhi arrijaaluuna qawamuna cala nisaa, waa inaad mas-uuliyadda qaadi karta ninnimo mushin aniga mas-uuliyaddaada aan qaaday, anaa adaa i qabay baan ku yidhi, adaa i qabay, anigu kuma qabin adiga, ina ani ibiishay ahayd baan ku yidhi. Caran yahow lugaha xaaqinkaanad madaxiisa moodid isgoobe ayadii batuulo ka dhammaaday.
Adkaatayey, adkaatay.
Ee suul labada suula dhulkana wuu u dheer, labada suul dhulkana u dhaadheer baan idhi, dabada siiban, daba siib.
Acuudu billaah, cay xuma wuxuu qumaysana.
Garab
Haye.
Garabkiina waxaan kaga dhuftay bahalkii, bab baan kaga siiyey. Markaasaan ku idhi aabbaha iyo koolkaaga iyo toddoba aabaha ku jiro fircoon lagu hooseysiiyey. Boorsaydina waan qaatay, iridda fakta guri meeshan aan deganahay qol baa ka bannaan, qol baan degay aayar.
Haye, Shakira ma khaldantay mise ninkaa khaldan? Yaa khaldan labadoodaas? Haye.
Waxay tiri 24 ninka koolkay ku dishay.
Aa, koolkii ku badisay.
Gurigaan degay, Guriga hoosaan degay, wuu iga soo daba orday. Marka kuwa receptionka u sheegay, waxaa la yidhi xagganay degan tahay oo saasoo markay ku dhacday meelaha kowdii ay tahay, iridda gaw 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 gaw, waayo macaan iga fur, macaan hadduu yidhaahdo, aniga macaanba hadduu yidhaahdo waa bas.
Haye.
Suura markaasuu igu yidhi Shakiiraay, Shakiiraay, Noloshaydii baa tahay, huna waan ku jecelahay, iga fur albaabka, qaniyadiina way socon, howlahaad jeclaydiyo kolkiina waan qaban.